Guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa wada bixinta lacaga caddaan ah iyo raashin la gaarsiinayo dadkii ay dhowaan dhibaatadu ka soo gaadhay daadadkii kusoo rogmay magaalada Qardho. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur Aflow oo ka mid ah guddiga ayaa ka warbixiyey wixii u qabsoomay shantii maalmood ee lasoo dhaafay.
Waxaan maanta ganacsatadii 115 ka mid ah aanu ku wareejinnay lacagahoodii oo jeegag ugu qoran iyo shan shan kiish oo raashina oo lagu kabay. Sidii aanu u soo bilownay 17-kii baanu u wadnaa. Shalay oo jimco ah waad arkayseen, waa shaqaynaynay oo bisha 21 ahayd. Si fiican bay noogu socotaa. Runtii laga soo bilaabo 28-kii bishii afraad 2020-ka markii daadadku dhaceen, oo 29-kii bishii afraad madaxweynuhu uu ku dhawaaqay guddiga, ilaa iyo hadda sidii bay shaqadu u socotaa. Waxaan ku dadaalnay dadkaas inaannu si cadaalada u soo xulno, inaan dadkii ganacsanaya waxaa arkaysaa waxay u badan yihiin dumar. Dumarku khayr Allah siiyo, waxay isku darsadeen inay carruurtii iskuul u diraan, inay raashinkii u kariyaan, inay u soo shaqeeyaan. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha siiyo iyo beddel khayr qaba. Waxaan kaloo u ducaynaynaa dadkii la soo baxay dhaqaalaha oo dibadaha jooga oo qaar waddanka gudihiisa joogaan. Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay cadaabka ha ka xoreeya iyagii waalidkooda, khaatimadooda Allah hagaajiyo, meeshay ka bixiyeen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Annagu runtii aad iyo aad baan u dadaalnay inaannu dadkaas sida bahalkii ah. Waxaana rajaynayaa iyaga laftigooda. War ma qanacsantihiin? Maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo, annagana noo soo duceeya. Aamiin, baaraka Allah fiikum. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Marka insha Allahu tacaala ilaa iyo haddeertaan taqriiban 700 800-dii oo u horreysay dad maqmaqnaaday mooye waa la qaybiyey. Dadka maqan laftigooda saxaafaddu way aragtay, qofka dokumentigiisii, jeeggii loo qoray, kaarkiisii uu ka maqnaaday way isugu dhegan yihiin, xafiiska yaallaan.
Qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey deeqda ka kooban raashinka iyo lacagta ayaa u mahadceliyey intii ka soo qayb qaadatay.
Waxaana la siiyey raashin iyo lacag, wixii Ilaahayna siiyey mashaayikhdu loo qaybisay, khayr Allaha siiyo, iyo wixii noo soo dirayba khayr ba Ilaahay ugu bedelo, Ilaahay khayr iyo caafimaad ugu bedelo wixiina siiyey waxtarkaas. Oo annagu daado xun baana qaatay. Markaa rag iyo dumarba waana la siiyey, wixii awooda oo nin walba oo ka helay ayuu ka qaatay.
Ahay dadkii ku cayroobay magaalada Qardho oo daadka ku helay, guriga biyaa naga galay oo wax nooga baxsaday ma jirin. Suuqii aan wax ku ganacsan jirnay waanu wixii waa naga dhaafeen. Maxaan ku idhaahdaaye, Ilaah baa mahad leh, nimco Ilaahay keenay bay ahayd. Wixii ku helayaanaba kun sanay kaa wen yihiin baa la yidhi. Waxaanu noo gurmaday dowlad, waxaa noo gurmaday Soomaali, waxaa noo gurmaday culimo. Wax naga hagar naga galay ma jiro. Waxaanu helay maanta dul fadhiyaa raashin ah shan farood, jeegna waa laysiiya, wax lay ama lacag kaga doono.
Waxaa ka mid ahaa dadka magaalada ka shaqaysto daadadka waxyeeleeyeen. Alxamdulilah, shukri. Waxay micnaha dad lahaa maalin wax kale waa noo fakadeen, Ilaah baa mahad leh.
Kuwii bixiyey oo soo dhiibay iyo kuwii ka shaqeeyey, dembigoodana Allaha dhaafo, xasanaadaan la koobi karan Allaha ka siiyo Ilaahay idinkiis. Annagana kuwii wax ka dheefay Allaha naga dhigo.
Maxamed Aadam Saakho, Saab TV.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.